Waxaa maanta magaalada Caynaba si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wasiirka cadaaladda Somaliland iyo wasiirka macdanta Somaliland. Soo dhoweyntani waxaa ka qayb qaatay maamulka gobolka Saraarka degmada Caynabo, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo u kala hadhin soo dhoweynta labadan wasiir. Wasiiradan oo lagu soo dhoweeyey meeqaam sare ayaa waxay socod luga ku soo mareen jidadka waaweyn ee magaalada Caynaba. Ugu dambayn halkaasi waxaa loo soo gelbiyey khayriyadda magaalada Caynaba oo ay kala hadleen bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay cuqaal, mas-uuliyiin iyo maamulka gobolka.
Macdanta iyo wasiirka cadaaladda Somaliland Salmaan Warsame Guray iyo wafdidan kale ballaaran uu hogaaminayo, waxaanu ku soo dhoweynaynaa degmada Wadaamago ka deegaan ahaan iyo maamul ahaan.
Mar labaad waxaan sida iyagana u mahad celinayaa dhammaanba dadweynaha reer Caynaba ee sida sharafta iyo xushmadda leh, iyadoo wakhtigu adag yahay, u soo dhoweeyey wafdigan miisaanka leh. Masalo culculus baa jira saamaynteeda leh. Mid waa abaartaas dadkii kala hayaamay, barakacayaashii oo saddex meelood ka yaalla, oo dee dawladda iyo dadka hay'adaha ka sokow waxay ku noolaayeen dadkaa kale ee wax u hadheen.
Biyahan ka hadlaya iyo qaxootiyaashayo, wasiiro, annagu kuwii qadhaadhneedna ma haysanno.
Waftiga sharafta leh nagu soo booqday halkan maanta, waxaannu idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada dadkiinnii, ku soo dhowaada degaankiinnii, ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay.
Gobolka Saraar aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan idinku ducaynayaa. Waxa weeyaan wakhtiga waxaynu ku jirnaa wakhti kulul, wakhti abaara, abaar badan ba idin soo martay, roobabku waynagu yaraayeen, dadkii wuu bukaa, waa tamcaan. Anigu iminka waxaan joogay 4 habeen, afartaa habeen labada barakacaba waan tegey.
Kulankan aynu runtii ku soo dhoweynayno wasiirada runtii qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah, labada wasiire, wasiirka cadaaladda Saleebaan iyo wasiirka macdanta iyo tamarka wasiir Jaamac, iyo waftiga ballaadhan ay hogaaminayaan, waxaynu ku soo dhoweynaynaa haddaynu nahay dhammaan gobolkii Saraar.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed, wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal, iyagoo labada wasiir halkaasi uga qiray bulshadii halkani ka hadashay inay baahi ka jirto gobolka Saraar, baahidaasi oo salka ku haysa abaar saamaysay.
Galbinaynaa oo u wadnaa wasiirkii degaanka safarkii ugu horreeyey ku socda, waanu gelbinayna, waanu idiin wadnay.
Shaaraynayaa in shidaal iyo macdanba aynu rajaynayno dhowaan, haddii Ilaha yidhaahdo, in uu waddanka lagu dhifto oo ceelano la qodo, macdana la soo saaro, insha Allahu tacaala. Rajo weyn baa jirta, laakiin waxaa wax walba asaasu ah nabadgelyada iyo soo dhoweynta iyo garabgalka shaqada. Wax ma aha ee wixii la qaban karo xukuumaddu waxba inaga hakran mayso, ka hakran mayso gobolka Saraar.
Baahiyaadkii halkan madax dhaqameedka iyo haweenka iyo xubnihii hadlay ay soo gudbiyeen ee ku saabsan xaaladda haddeer gobolku marayana waa dhegaysanaynay, waana runtii arrimaha annagoo socdaal degdega u soconna oo kooban, waa arrimahan runtii aanu doonaynay inaannu iska waraysanno maamul iyo shacabba iyo isuduwayaasha. Sidii barasaabku sheegayna, wixii qoraalana qoraal baa loo soo gudbin doonaa, hadalladiinniina waa maqlaynay. Marka labaad, waa ognahay maanta gobollada Somaliland, gaar ahaan gobollada bariga, inay duruuf adag hayso. Gobolka Saraar inuu dadkii ka guuray, inay berkedii ka madhan yihiin, inay dadkii waqooyi iyo hawd u guuray, inay xanuunna jiraan oo soo kordheen. Arrimahaas runtii warbixintooda waa dhegaysanaynay. Markaannu Hargeysa joognana qoraal baana loo ku soo diray. Insha Allahu tacaalaa waa ka howlgelaynaa, madaxweynaha waa gaadhsiinaynaa.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyarad iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa.
Casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.